Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar walba waxaa mahadlay Ilaahaygii subxaanu qaadirka lahaa ayaa mahad iska leh. Ilaahay mahaddiisa lama soo koobi karo. Ilaahayga subxaanu qaadir ayaa mahaddiisa aan la soo koobi karin. Mahad labaad waxaa iskale bulshada Soomaaliyeed ee meel walba iga daawata. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaashiin Hana ah oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada. Maxaa la sheegaa la yar nabad ma jirtaa? Assalaamu calaykum. Malay maqlaa horta mise keliga baa iska dalmaayo? Malay maqlaa? Maxamed wacalaykum assalaam. Yasmiin wacalaykum assalaam. Soo dhawaada dhammaantiin. Hooyo Soomaaliyeed ayaa isoo wacda daawata YouTube channelkayga anoo ka baashaalaay ka baashaalay ka baashaalay barnaamijka ka qabanaya oo iska qaraaxaysanaya. Marka maamadii baan wacayaa. Soo dhawaada. Waqtigan wuu igu yaryahay, casarkii baa soo dhow. Marka I have to go to pray, salaadii baa soo dhow. Xaashi Raage xabiibtii macmacaan ku siiye, soo dhowow qaali, I love you. Okay, maamadii baan wacayaa, waqtigu wuu igu yaryahay. Soo dhawaada. War telefoonka caadigaa xiraa, sug. Maamadan wacasay wax u jiraan ha noo sheegto. La soo isweydse waa yeel u tahay mase masha Allah soso Ilaahay cimriga hana gaarsiiyo. Dadka maanta jumlaan ku salaamaya, raalli noqdo. Assalaamu calaykum hooyo. Eedo maama, mii maqashaa?
Yaa maamo.
Mii maqashaa maamo?
Haa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Alla diiqa gadaashaada ka yeeraaba u xiisiba Soomaaliya u xiisay.
Goora meesha joogtee, waa ku maqlaa maamo.
Okay, codkaaga kastoo kor muu qaadi kartaa?
Yaa.
Codkaaga kastoo kor muu qaadi kartaa? Ma soo dhawaan kartaa?
Ayaa markii kaala codka kor igu qaad. Codka kor igu qaad. Gabadha waa joogtaa meesha. Haa, hadda ma maqlaysaa?
Si fiican ma lama wax yar iisugu.
Yaa.
Waa lagu maqlaa aan filaya, waa lagu maqlaa.
Haa, eedoy macaanow. Horta Ilaahay ha ku caafiyo. Gabadhii horta waraa ka soo bedelmay ilmihii ayada war kama bedelmay.
Maya, sug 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 sug. Hooyo, hooyo, wax yar iisug. Eed hooyo, hooyo, wax yar iisug, wax yar iisug horta.
Yaa hooyo.
Codkayga soo lalaabanaya, maxaa khaldan?
Haa, hawada xun, hawada, hawada.
Okay, isdulsaar oo kugu soo celinaa, bal isdulsaar, isdulsaar oo kugu soo celinaa. Hawadaa xun yaa. 2 mitir, welcome. Assalaamu calaykum eedo.
Imaha ma kuu shaqeeya imaha?
Okay, eemaan soo dejisana marka iisug, eemaan soo dejina, sug. Eemaha inaan soo dejiyo waa suga marka, suga, raali noqdaya. Soo dhawaada dhammaantiin. Hal hal ma idiin salaami karo, jumla jumla idiin salaama maanta. Eemahan soo dejina, suga. Waa fiicanahay, soo dhawaaw indhakuusha. Waxaa waaye ay mulki macow macmacaan ku simay sweetheart, daraskayga xalaasha, soo dhawaaw. Gurigaaga xaal baab ka soo garaaco iga ful weyde. Sawirka madaxweynaha mustaqbalka ay saaran xaa la iska qaadaa? Si magacaan ku xaray waxaan dhahay eedo, eedo Maryam. Ilaahay baa inku dhaarshay, Ilaahay baa inku dhaarshay, waa idiin duceynahay, soo wacanina. If you call me anoo program ku jira, definitely blogan ku saar, hadhow waan kaa qaadaa. Haddaan kugu hilmaamana soore, xumaatayga maaha ya don't hurt feel maan lahaa. Ma lay maqlaa? Kulligii waa in wada salaamay. Ma ii maqashiin horta? Codkayga ma la maqlaa?
Ima soo wici karti Liina, bloga ku saara. Waa kana eemahan ka wacaa marka. Khatradayda caashaqa mataantayda soo gasha. Saanyo ina hooyo macaan, soo dhawaaw. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, eedo macaan.
Mii maqashaa, maamo?
Haa, waa ku maqlaa.
Okay, soo dhawaaw. Waxaad isoo wacday 2 bilood ka hore maaho ayla soo xiriirtay mise bil ka hore?
Wallaahi eedo, aniga dhan mashquul aan ahay, haddana ayaan tahay siday hawo walba ii soo wacay sida bartii 8 saac, 7 saac. Oyoy, waa dhimo rabaa ii leedahay. Aniga dhama waxaa noqday caag.
Wax yar iisug marka, wax yar iisug, saa ugu jir yaa, wax yar saa ugu jir, wax yar saa ugu jir.
Haye.
Soomaali weynay, saan markaa idin dhaha, saan idin dhaha, codka ma shaqayna? Waa haa imaya iisoo qor. Maamada codkeeda ma maqashaan?
Horta inaan kuu sheekeeya fiicnaanaya, inaan kuu sheekeeya fiicnaanaya, dee inaan kuu sheekeeya. Hadda warka oo Soomaali weyn waaba ka roontaan malayn, horta inaan kuu sheekeeyaa fiican.
Maya, idhagayso, codkaa kuu furan maama. Waxaa igu tiri programka iga qaba, haddaadan raalli ka ahayna makaa qabanayo, ma fahantay?
Maya, raalliyaan ka ahay, raalliyaan ka ahay. Aniga meel kasta oo muxuu ahay, jid kasta loo maro raalliyaan ka ahay.
Okay, waa mahadsanta. Marka adigu waxaad ii sheegtay gabaraa adiga dhashay.
Haa.
Gabaraa adigu codkeeda waa la maqlaa maho? Codka waa fasiix ma aho? Aha, codkaaga waa fasiix, waa la maqlaa. Okay, good. Waxaan rabaa gabaraa adigu dhashay ayaa Oslo joogto, Norway.
Haa.
Okay, gabadha meeqaasanay kaa soo maqan tahay?
Wallaahi hooyo macaantoy, gabadhu intay iga soo maqan tahay maba ii qorna, laakiin hadda gabadhay dhashay hadda 9 sana iyadoo jirta watay, haddana 10 jir waaye. Dhexdiisana waa la keenay ilmi iyo maxaa ahaye, ilmihii Soomaaliya loo dhiibo, gaalada ilmihii waa keentay.
Maya, aan ismaqalna, aan ismaqalna, hooyo, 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 aan ismaqalna. Waxay raalli noqo. Waxaan ku su'aalo le iiga jawaab siday Soomaali u fahantay sheekada, meelay ka bilaabatay iyo meelay ku dhammaanayso.
Haye, haye.
Gabaraa adigu dhashay 10 sano ka hore qurbo soo gashaba iska dhe, cunugeeda 10 sano hadda jiro.
Haa.
Okay, cunugii qurbaa lagu dhalay.
Sax.
Okay, gabadhii hadda gabadhii nin bay isqabeen, ninka way kala tageen.
Kalama tegin.
Ninka may kala tegin, marka gabadhi maa xanuunsan? Maxaa khaldan?
Gabadhi kalama tegin, ninka Gariigay uga tagtay. Waa ka tagtay iyadoo saddex caruura wadata. Ninka ayadaa dalabtay, ayadaa keentay. Markay keentay gabadhii way wallacday. Iyadoo wallaca akoonkeedii u jabsaday. Akoonkii markuu jabsaday oo isaguna markaas oo wuxuu iska dhiibay meel kaama uu iska dhiibay. Kabacdi mas-uula laga noqdaa la sheegayo, mana huba aniga. Wuxuu yiri ninkay naagtaydii iyo ilmaheedoo sharcilaha jooga. Akoonkeeda wuxuu ku darsaday lacagta, asaga saabuuntiisa oo akoonkeeda ku darsaday. Akoonkii uu jabsaday, akoonkii markuu jabsaday ee aragtay ee tiri taas waxaan ka keentay. Meeshii gabadhii waa buuqday, waa oyday. Dadaa ku soo baxay Soomaaliya. War waxaa la yidhi gabadha waxeeda siyaa la yidhi, maxaa ahaye, kaarkeeda sii lacagta. Ayaho yiri subaxii marka waagu baryay waxaa loo yimid ayadoo aamusan.
Haye.
Waa aamustay. Waxaan ku yidhi 3 bilood ay aamusneeday oo waxaan ku yidhi lambarkeediina iska danshay, lambarkiisiina dansaday. Saan u oynayo aan u calaacalayo ku oo adeerkee dhalay ku yimidaa yidhi, maxaa ahay, mar akoonay lacag ku shuba rabtaa, beenay sheegaysaa maanta, may ii sheegto, may dacwood. Dadka marka indhaha saarta waa ooyaa la yidhi, baw hadalna ma laha.
Haye.
Kabacdi waa 3 bilood iyadoo gurigii ku jirtay oo waxaa ku uriyey wiilaan wacay. Wiilkiyaa waxaa yidhi ninkii uu goobay, ninkii markuu goobay wuxuu yidhi waryaa naagtan waa kacdaan, haddii gaalada saan ku aragto ilmahana way qaadanaysaa, idina isbitaalay ku tuuraysaa inta ilmaha.
Qaadaneed naagtaan isbitaalkii isbitaalkiyaa la geeyey. Isbitaalkii markii la geeyey wuxuu yiri waa waalan tahay, yaan laygu soo celin, waa waalan tahay, way dilaysaa.
Haye.
Ilmihii isagaa isku qoray, isku wareejiyey. Uurkii intay leed isbitaalkii ay sii socotay, soo socotay, uurkii waa lagu qalay. Markii lagu qalay, muxuu ahay, waxa shaqaala lagu yeelaa gurigeeda gee, ilmaha haydaha caawido. Maya uu yidhi, ma i caawinaysaa, laiga celiso. Cunugii uu qaatay, ninuu keensaday, ninkaasi asagaa ah maxaa ilmaha isla haystay. Ayadii maxaa ahay gurigaa la dejiyey. Hadduu leeyahay waa i dilaysaa, iga celis.
Haye.
Gurigaa iyadii la dejiyey, gurigii iyadoo la dejiyey oo la yiri gurigaas haddaad fiicnaato oo maxaa ahay ninkaan waa waalan taale, haddaad fiicnaato ilmahaaga waa lagu siinaa.
Haye.
Gurigii 6 bilood, 6 bilood hadday deganeed oo waxaan ku uriyey ay tiri hooyoy, aabbahay xad geyna, lacagaan haystaa on aruursaday oo aabbahay xadkaan geyna, annagana biilayna siidaa, adooga biilay siisaa, aniga biilay siisaa.
Haye.
Say u joogtayba waxaa la arkay iyadoo gurigiiska dhex taalla. Lacagtii waa la qaatay, iyadii gaaladu intay qaaday ee isbitaal dhigtay. Dhawaaq ma laha. Hal sano iyo muxuu ahay iyo dhowr bilooday isbitaalkii ku jirtay. Haddana waa roonaatay, waa laga soo bixiyey.
Haye.
Haddana gurigaa la bixiyey.
Haye.
Haddana sidii oo kale yahay.
Okay.
Iyadoo muxuu ahay tiri si aabbahay dhinta tiri muxuu ahay hallay wado, war hallay wado, war hallay wado. Oon yiri tigid aan kuu soo dhiibaa.
Okay, su'aal ma ku weydiin karaa?
Soomaaliya meesha joogtaa lacag aruuriday. Waxaa la yidhi gabartan naagta oo walaalkeed qabo ah waxaa la yidhi gabadha ka
Maama, maama, waxaa ii samaynaya ku sheegay, dhegeyso, telefoonka codka u soo dhawaaw, laguma maqlo.
Had hawada hooyadana xoogaa dabaylaa jirta. Kabacdi gabadhii lacagtii jaaliyadda inta iska aruurida waxaa la yidhi gabadhaan marka Soomaaliya loo wado, gabadhaan Soomaaliya loo wado. Lacagtii ninkii aa la siiyey.
Haye.
Ninkii wuxuu yidhi ilmaha gaalada iga qaadanayso, maxaa ahay ilmahana keligood ma wadi karo, lacagtaa tigidkeedaa lay dhiibay. Tigidkii fartaa ninkii laga saaray, lacagtiisou cunay, telefoonkiisou dansaday. Ayadii markaasuba shibay tiri. Kabacdi ilmihii isaga joogay, ilmihii waxaa la yidhi wiil yaroo 6 jira wiilkaanaa, waxaa la gaaladii waxay yidhaheen wiilkaanaa adooga, wiilkaanaa dacweeyey, adoogu waa oday cabtooya. Waxaa la yidhi wiilkaanaa dacweeyey. Wuxuu yidhi adooga lama aabay lama noolaan karno, waana dilaa. Gaaladii ilmihii waa qaadatay, laakiin waraa ku jiray oo wixii qoladii communitiga iyo guddiga iyo wixii dhammaay oo ilmihii u soo gurmanaya waa diiday. Wuxuu yidhi ilmahanaa dhalay, maxkamadda ilama tegaysiin, maxaa ahaye imana raacaysiin.
Haye.
Faraha laga qaaday.
Haye.
Gabadhii waa sii gurigay siiyeen, haddana waa soo celiseen, gurigay dejiyeen. Guri markay dejiyeen 4 bilood hadday gurigii deganeeday, jidkaygii iska martaba, jidka iyadoo iska martaaba la soo qabtay, haddana isbitaalkaa lagu celisay.
Haye, gabadha mee?
Marka gabadhii warkeedu saasoo ahay. Ilmihii marka hadda intaa hadda khamiistii, hadda khamiisteedii kale ilmihii waxaa la yidhi gaaladii waxay yidheen ninkii intay waceen ilmaha ayaan kuugu dhiibaynaa.
Haye.
Ilmaha ayaan kuugu dhiibaynaa ay yidhaheen. Wuxuu yidhi Soomaaliya lagu dhiibo. Ilmihii saddex caruura waxa wata cido Soomaaliya oo reer Norwayda. Anug wiilna waa saddex wiil iyo gabar oo gabarta u weyn tahay. Wiilna gaaladii waxay yidhaheen wiilkan waa jiran yahay oo waa wiilkii adoga dacweeyey. Waxay yidhaheen wiilkan waa jiran yahay oo sanadaan soo daaweynaynaa. Wiilkii waa reebteen. Ayadii waxay yidhaheen haddiiba wax kaa mas'uula la arag oo waxaan ku uriyey wax ku damiinanaa ahalkaagaa la arag, isbitaalkaanu dankuuma ahane, gurigaagiyaan kugu celinaynaa, gurigiiyaan kugu celinaynaa. Isbuucan dhexdiisa gurigii ay ku soo celisheen. Waxay tiri hooyo waa ii soo adeegeen. Waxay yidhaheen waa ku soo wadwadaynaa oo waa ku soo socodsiinaynaa. Waxay tiri cawadii meel qoydo malaha, cawadoo dhan waaweynaa, cawadoo dhan waaweynaa, lama gurigi waa cid lama joogi karo. Ilmihii waxay ilmihiiba xiisad.
Okay, su'aal ma ku weydiin karaa?
Yaa.
Su'aal ma ku weydiin karaa?
Haa.
Wiilka Soomaaliyeed ee ilmaha dhalay, ileen waa aabbo Soomaaliyeed, si walbuu u xun yahay, way jiraan aabbooyin xun, laakiin aabbooyin fiicanna way jiraan. Wiilka Soomaaliyeed ee ilmihiisa asagoo soo lagama yaabo gabadhaada inay xanuun ku dhacay ay xanuunsan tahay, uu la tacaali waaye, uu meeluu geey uu garan waaye?
Maya, waa laga yaabaa eeday, waa laga yaabaa, laakiin markuu hadduu la tacaali waayo, meeshaan ahelaa jooga, annaga nama soo wacaayo, telefoon nagama qabanaayo.
Ha.
Waxaan ku iriyey gabadhii hawada haddii meel guri la geeyo, waa guri cidlaha inta u hoydo ah, waxaa la arkaa iyadoo iska taalla. Annaga waxaan ku dambaawna marka dowladduna waxay siinaysaa daawo oo borobaleenka uga bixiso, daroogahay siini, asaguna daroogadu cunayo siinaa. Annaga intaas aan ku dambaabayna. Ayagu markaasay qasbe ay qasbe ay qasbe ay leedahay hooyo maalin dhaweedtaan oyna, waxay tiri hooyo wuxuu yidhi aabbaanay aanay anaa ku dhalay uu yidhi, wuxuu keena sawir, aniga saan oynaa saan oynaa, iyadiina ooys.
Okay, su'aal ma ku weydiiyaa?
Waa un laysku wareersan yahay, laakiin waa un dad kal waayey.
Okay,
Gabadha hadda la leeyahay markaan
aan ismaqalna wax yar, maama, wax yar aan ismaqalna. Adigu hadda waxaa igu tiri ninka daroogaduu isticmaalaa, asniidana daroogaduu siiyaa. Daroogo qof isi siin kara ma jirto. Ninkaas Soomaaliga ah hadduu daroogo isticmaal, horta waddanka ma joogi lahayn, ilmana laguma aamini lahayn, loomana soo wicina, ilmahaaga yaan u dhiibna lama dhihi lahayn. Umana malaynaya anigu qof xun wuu jira, laakiin anigu waxaan waraystay gabadha ilma adeerta ee yihiin oo Norway joogta, magaceed?
Luure.
Luulaan waraystay. Luul, sheekada marka laba dhinac in la dhegaystaa fiican, mogta garta Ilaahay bay leedahay.
Yaa.
Garta Ilaahay bay leedahay hooye. Gabadhaada waa xanuunsan tahay, ma kuu diidani. Guri cidlay joogta, ma kuu diidani. Ilmihii iidin lama joogaan oo gaaladii baa gacanta ku haysta, kuuma diidani. Taas dhan waa kugu raacsanahay, laakiin midaa meesha ku jirta hooye macaan, garta Ilaahay bay leedahay. Soomaalina garta waxaa waaye labada qof labada dhinac in la dhegaystaa fiican. Anigu Luul waa dhegaystay. Luul waxay igu tiraahday ahaanooy gabadhaanayto haddii aa u tagtid oo ku tira soo bax, Soomaali baan ku geynaa, ma ogolo.
Yaa.
Gabadhii haddaa la dhaha soo bax, waddankii baan ku geynaa, ma ogolo. Marka qofka Nadiifa xabiibti macmacaan ku sii soo dhow Nadiifa Xaaji. Marka qofka haddaana laqa, anigu maanta haddaa laygu dhahna bixi waddankii baan ku geena oo aan diiday, layma qasbi karo horta.
Sax.
Taas adigana oga, waxaa laga yaabaa inaynan waxba kuu sheegin, waxba ku fahansiinin. Midda aan ku fahansiina waxaa waaye dalki baa joogtaa, waa laysqasbi karaa. Anigu maanta haddaan kula joogo hadalkaa yeel inaad laba qof iisoo wadato lidharbaaxyo oo qasab wax laygu sameeyo waa laga yaabaa, laakiin waddankan qurbaha aan joogno dilna ma jiro, dhibaatana ma jirto, qofka lama qasbi karo.
Waa run, lama qasbi karo, laakiin hooyoy qofku markuu asigu dayoobo oo unaba maxuu ahay ounaba ku kala aqaanin oo indhalana miiru soo dega, indhalana oo miir daboolan yahay.
Okay, waa runta, haye.
Qofkaasoo lama wadi karo.
Qofkaasaytu waxaa loo baahan yahay qof ehel.
Muxuu ahay miir dabool maahay.
Okay, qofkaas wuxuu u baahan yahay hooye macan qof mas'uul ka ah, qof ani maanta magacayga saddexa, magacayga awowgayga haddaa wadatid, magacayga aabe haddaa wadatid oo warqad caddayn aa wadatid, anigu waa i caawin kartaa.
Waa sax.
Laakiin anigu haddaana meeshaan aniga adigu isku magac aanan wadanin oo aniga adigu isku ehel aanan ahayn, ila dhalo si walba ila dhalo, hooyaday ahaa, walaalkay ahaa, ehelkayga ahaa, wax walba ahaa, haddii aniga adigu warqadda gaalada aan iskula qorneen, waxba iima tari kartid. Soomaalinimo wuxuu laygu caawin karaa community ahaan inay ii istaagaan Soomaalida lahaa qofkan waa dhibaataysan, wadankii ha lagu celiyo in la dhaha waa laga yaaba oo Soomaali wax lagu gargaaro.
Waa run.
Saasna Soomaalida qurbaha joogta iskuma caawin.
Waa
Runta markaan kuu sheego, wax oo community Soomaali caawinaya ma jirto.
Haa, anigu eedoy aan hadalkaba kaa qabtee islaan qabsanaanaye.
Ha isoo wicin.
Intaas telefonaayay ayaa markii hore waxaan baraay xoogaa ama Ilaahay oo muxuu ahay caafimaad siiyaa. Intaas telefoonaan wareejinaa, waxaa la yidhi waxa qofku hadduu ahallaawa yahay muxuu ahay La wadi karaa oo uun ahal lahayn waxaa la dhihi karaa annagaa Soomaaliya, annagaa muxuu ahay isku jinsiyada, annagaa wadaynaa la dhihi karaa. Laakiin haddii mar muxuu ahay ay jirto qof tiri maxaa anaa ka mas-uula tiriyo ahala, anaa ahala qoftii ugu qoran, qoftii anaa ahala ugu qoranaa wadi kartaa la yidhi. Ee naagtu gabarta ha wado, waxay dhihi kartaa baasaboorkii keena. Gabartaanu ninka iyadaa keentay, ayadaana ninka gabartana ayadaa ka mas-uula. Aniga markaan waraystay, iyada maba waraysana, hadda mar dhawaanba ka war helay inay iyadu mas-uul ka tahay. Midka walaalkeedaan u malaynaya inuu mas-uul ka yahay. Waxaan ku eriyey, waxay tiri marka waxaa la yidhi marka qofkaas ahalka u ah, qofkaas ahalka u ah waxaa la yidhi yaa dhihi karta muxuu ahaye kale keen.
Marka ma joogaa qof ma joogaa qof ehel ay qof ay ehel iskula qoran yihiin waddanka Norway?
Waxaa dhihi karta Islaanta oo yarka walaalkeedu islaanta qabo ilmaha u dhashay, islaantaasi ahal ugu qoranaa la yidhi. Intay gabadhaan saas tahayna Soomaaliya laba gooray timiday ilmeed yimideen. Marka anigu waxay
Yaa ehel ugu qornaa tiri islaante? Hooyo macaan, ifahansii, yaa ehel ugu qoran?
Wiilka adeerkeed dhalay oo ilma adeerta yihiin, Cusmaan Siyaad iyo Cabdulla Siyaadaa kala dhalay. Naagtau qabaa ahal ahaan ugu qoran, naagtaas Barya Xasan Cali Xanas la yidhaah, ma naagtaasaa ugu qoran, ahal ugu qoran. Ayaduna
Maxay u caawin weyse marka iyada? Maxay u caawin weyse? Maxaa dhacay? Macolaad baan ka dhexayso?
Nagama dhexayso, colaad nagama dhexayso. Ayada iyo cunugtaasuna waa cunug yaro iyadu dhali karto oo waa ilmihii qaxiisiyaa barro dhashay. Waxaan ku yidhi tu yaro waxay iska ahayd 110-kii afarta dhamaydan cidba aqaanin. Anigaa iyadoo tu yaro oo waxaan ku yidhi 14 jiraa Sacuudiga geeyey. Marka tu iskaba indha xiranba waaye, mid indha xiranba waaye oo maskiina.
Ha, okay.
Marka waxa lawaan warkeedu ku dhameeya, waxa cid kasta oo Soomaaliya oo meesha joogta oo si jaaliyadda wax walba haddaan waraysto, waxa la yidhi ayadaa ka mas-uula, ayadaa dhihi karta baasaboorka keena. Hooyadeeda oo ama Nairobi joogta ama Etoobiya joogtaa soo tusaa, ayadaa dhihi kartaa la yidhi. Ayada maxaa kasoo dhameey. Ayada mugaan la hadalnana waxay leedahay ninkeeda weydiiya, ninkaa ka mas-uulay, ani maxaa ii weydiinaysa?
Ha, bidiiniyan saa waaye dee, diinta islaamkaa saa sheegaysa.
Ninka weydiiya. Yaa.
Diinta islaamkaaba sheegaysa ninka naagta lama safarinka, ninkeeda ka mas-uul ama oho saa qaba.
Ninku waaba ka mas-uula, waa roo diinta islaamkaa sheegaysa, laakiin ninkii wuxuu niman iskaa guraha la degan yahay, ayadana dawladdu meel kale geysa, markii isbitaalka laga bixiyo guri kalaa la geynaa, asaguna qolo kale ula degan yahay, shuqulba kuma leh. Saa loo marka isagu ahal uguma qorno, isagu waa ninkii yidhi ha layga celiyo, ha layga celiyo.
Okay. Okay, su'aal ma ku weydiin karaa? Su'aal kale ma ku weydiin karaa? Ninkan ehel sooma laho, ehelkiisa maxaa u raadin weydeen?
Isagu ahal ma laha.
Asaga soo hooyo iyo aabii ehel ma dhal, maxaa ehelkiisa u raadin weyseen asaga?
Asaga hooyadiis islaan carab heedo yamaniya. Ciddaanu waxay ahaayeen cid oo ree Afgooye ah. Aabihiis waxaan ku iriyey, wuxuu yidhi 40 sano aa Sacuudiga joogay. Ninkaas waxa waaye nin oo dayro naga ah. 5 sano ah wuxuu yidhi aan waynay annagoo duugnay oo muxuu ahay sababaad u dhignay oo gabartaan ugu guursaday oo wuxuu yidhi aan gabartuu dhalatay oo noo oo Gariiga nagala soo hadlo, yidhi baan noolahay, waa fiicanahay. Intaasna wuxuu joogaa la yidhi muxuu ahaye Turkiga, muqalasuu ka ahayo, dadka wadi jiro soo wadi jiray. Marka aabihiis waa joogaa, asagoo waayeel oo cadahow joogaa, shuqul kuma liyo yiri ninkaas, shuqul kuma liye. Marka uu leeyahay muxuu ahaye gabartan waa wadee lacagta keena uu leeyahay, aabihiisuu soo wacay oo yidhi aaba ilmiyaa keeni rabaa. Adoogu wuxuu yidhi lacagoo uga rabae, xoogaa lacagoon Sacuudiga ka keenay uu yidhi, anugu 40 sanaa Sacuudiga joogaan ku noolaaye, waxaan ugu gaday uu yidhi dhulaan ugu gaday aan ka dhisay. Waxaan raba uu yidhi in ilmaha la keeno iyo gabarta. Lacagtii mugaan guri ku dhisay, telefoon dambaba iguma soo celin.
Okay.
Gabartiina makasoo badbaadsan kartiin, ninkaas annaga reerow naga yahay. Aabihiis afkaasuu ku warramay, hooyadiisna soonkii afaray dhimatay oo labadii tacsiyeeda
Ilaahay ha u naxariisto. Marka su'aal kalean ku weydiinaya, arrintan sanad ibar bay soo socotay ma aho?
7 sano waaye, 7 sano.
7 sano wax soo xalmi waayey oo aad idinka family ahaan usoo xalin weydeen, maxaa dhacay? Maxaa usoo xalin weydeen arrinta 7 sano soo socotay? Ilaa meesha ehel baa jooga, walaal baa jooga, qaraabaa joogta, Soomaali baa joogta, eedada gabadha eedaa dhashay, Soomaalida qabiil wax ku xalisaa. Xaa dhacaa? Xaa jira?
Eedooy, horta dadku waana iska reer baadiyo. Aabaheed intaas waa noolay, waa oynaayay. Walaalkeed meesha jooga, walaalkeed adeerkeed dhalay, aabihiisaa noolaay, aabihiisaa ooyaa yidhi, "Maandho Xasan oo gabartayka maandho lafaheeda keen." Dowladdaa gacanta ku haysa, dowladdaa gacanta ku haysa.
Waa runtood.
Mugaan wacee.
Haye.
Dadka kale mugaan wacana waxaa lay leeyahay, "Walaalkeeda sharci weyn laha jooge, annaga maxaa noogu mishumaysaa? Yadda maxaa naga qaban karnaa? Ha wado, asagaa wadi kare. Haggee Soomaaliya gabartaa wax yar ay u baahan tahay, gabartaa Soomaaliya haggee Qur-aan hala soo saaro, istareesay qabtaa, wax kale ma qabto, ma waalna, maskaxda ma laha." Asagiina waa diiday. Hadda marka saan war u waday u waday, markay gabartii dhacday oy bislaatay oo telefoonka waxaa la yidhi, Marya Cali Xanashaa gabarta ka mas-uula, xataa Xasan ma wadi kariyo, ayadaa ka mas-uula, ayadaa ahal ku qoran, ayadaa wadi karta. Maxaa iyadu may wado? Saasaa la yidhi. Xataa wallahi ma dhihin, salaada ii dhowran. Waxaa yidhi, "Dooy, gabarti waxaan rabaa inaad ii keento saad kusoo furdaamidaba." Ninkeeda weydiiyay tiri, aniga weydiinaya, ninkeeda weydiiya, labadooda anaa diyaarad saaraa oo ka bixinaa tikidkaa dow yeelay, weydiiya. War ninku shuqulba kuma laha la yidhi. Dadka haddaan weydiiyo waxaa laleeyahay ninkubaa shuqul kule, shuqul kuma le ninku, iyadaa shuqul kule, ninku shuqul kuma le. Intaa ka bixi eedo, intaad ka baxdaa waa ku kara.
Okay, su-aal kale. Adigu ninka 7da sano ninka ma raadiso? Hal maalin ninka gabadhaada qaba ma raadisay oo ma tiraahday Soomaalida communityka ama Soomaalida meesha joogta lacagaha aruurinay ama 7da sano arrintiina ku dhex jiray, wiilka gabadhaada qaba ma raadisay oo ma tiraahday telefoonka hal daqiiqa xitaa ma la hadashay?
Waa la hadlay, waa la hadlay habeenkii, waa la hadlay, waa la hadlay. Oo wuxuu markaan la hadlay wuxuu yiri, "Eeday, gabadhaadu waxaa isbitaalay ku jirtaa, dowladdaa gacanta ku haysa, ama ilmiyaa la daalaa dhacaa." Muxuu ahay, marka kala xiriirowda dadkaas kale ahalkeeda. Kabacdi ilmihiyaa la qaatay, ilmihii mugii la qaatay telefoon igaba qaban maayo. Isagoo hawadaas iyada u yimid aan yidhin, "Ayaa kula jira Jamaal?" Maaway bal ii dhiib. Waxay Jamaal oo waa maandhow, ilmihii gaalo waa qaadat, dadku waa ahal, Soomaali meelay joogtaba waa ahal. Muxuu ahaye, waa kan wax qajafaa la arag, xaggee wuxuu ka jilcan yahay? Markaasu wuxuu yidhi, "Eedo, anigu dadkaan maba raba inaan muxuu ahay aan la hadlo, ma rabo, qaxwada igu cabaayaan. Waxay leeyihiin naagtiina awalow muxuu ahay wuxuu banaanka u tuuray, ilmihiina haddaanaa gaala qaadatay. Marka ilmahayga anigu insha Allahu anaa raadina, anaa soo helaa," oo yiri, "ilmihii anaa soo helaya, waana laysoo tusaa." Marka saas ogaa, maalintaas hadal meeshaas ay igu dambaysa.
Waad mahad.
Habeen hore, habeenkii Khamiista aan oon cawo walba iisoo wacaysaan, waxaan yidhi, "Balaan cawada raadiyo." Markaasaan yaa kula jira hooyo? Maal waxaa ii dhiib hooyo, ima daruuriya? War waa daruuriya, ii dhiib. Waa ii dhiib, talow fiirsanaa xaggow fadhiyaa, ii dhiibaan. Waa ii dhiibtay. Wuxuu yidhi, ilmihiyaan weydiiyey, ilmihii uu iiga sheekeeyey sida meelaha u kala loo kala qaatay. Wuxuu iiga sheekeeyey baasaboorkii. Waxay yidhi, "Hooyo, waa xaaskaaga, waa walaasha, waa ilmahaaga hooyadood." Hooyay gacaliga, waxaa yidhi, "Maxaa adigu almihina u keeni weyse?" "Hooy, ani waa layga dhow yahay," yidhi, "Ani waa layga dhow yahay, Soomaali maaha," uu yidhi, "maxaa iski Soomaali gacanta leesoo qabsan maayo. Aniga warkaas waa layga dhow yahay, shuqul kuma lihi. Balse baasaboorkeedii bal habarta gaasha iyada ka mas-uula waxaa baasaboorkeedii haysee, baasaboorkii hadda bal Jimcaha iyo Sabtiga iyo Axaddaan jooga, Isniintana waraa kugu soo celina." War iguma soo celin. Baasaboorkii waa iiga sheekeeyey. Wuxuu yidhi, "Aniga waxaan galay dadkii baasaboorka oo Soomaaliga la siinaayaan galay, oo anigu qaxooti kuma imaan." Ayada iyo ilmaheeduna wuxuu yidhi baasaboorkii cagaarnaay oo qaxootiga aa la siinaya aa lasoo qoray. Aniguna waxaan aadi rabaa ui Beljinka. War Beljinka maxaa u doonaysaa? Wallaahi ma ogi, haddayna Beljinka aadi doonaan u malaynaa uri. Marka baasaboorkaasna saasuu iiga sheekeeyey inuu isagu baasaboorkii Soomaaliga dadkii helay oo uu noqday, ayadana baasaboorkii qaxootiga dadkii.
Helay iyo ilmahaydii noqdeen. Waraan kuu keeno wuri, warna weli kuma hayo. Aniga haddaan ku soo waca ka warnaa iriyo, wuxuu yiri maalmaha shaqaan helay, ama anoo shaqo joogay soo wacdaa, anaa ku soo wacay hayahay.
Waxayna ahayd Khamiista lasoo dhaafaay, Khamiista lasoo dhaafay ayay ahayd, maaha?
Haa, Khamiistii ayadoo sidaan oo kale Khamiis tagaysa oo Jimco soo gelaysa.
Okay, aan ismaqalna marka, ma dhamaashtiratay?
Haa, marka adaan warkaa sugaa.
Okay, aniga warka aan ku siiyo, Khamiista waxay ahayd maalin casaan ah, Jimco casaan bay ahayd, maanta Isniin waa cas, maanta shalay casaan bay ahayd, maanta shaqa lagu laabtay. Runta markaan kuu sheega, waxay ahayd maalin oon la shaqaynayn, waa la fadhiyay shalay.
Sax.
Marka anigu mid
Haye.
wiilkaas Soomaaliga ah horta qof aana khaldamin ma jirto. Waxaa laga yaabaa asagii aan ismaqalnaan kuu dhamaashtir hadalkayga. Wiilka Soomaaliga ah waxaa laga yaabaa in uu asagii gabadhii ku xanuunsatay, waana siduu kuu sheegay, afkiisa run buu ka sheegay markuu kuley Soomaalida shah bay igu cabaayaan, ma fahantay?
Sax.
Waa Soomaalida qurbaha joogta, wax kale lama qabta. Daahaaga gurigaaga iyo musqushaada see u taalla iyo baabuurkaa wadatay ayaa laga sheekeeyaa.
Sax.
Maanta Ilaahay naguma keeno dhibaatadee kugu timaado, qofka ugu horreeya oo ku caawinaya ayaa ku caynaya.
Sax.
Waxa qurbaha yeella Ilaahay idinma tusi, Ilaahayna idinma keeno. Wadankiina Muqdishoa joogtiin, magaaladiina joogtiin, iska raaxaysta. Waxa qurbaha yeella silaca iyo saxariirta taalla, Ilaahay indhasarcada Allaha inka saara, Ilaahayna idinma keeno, Ilaahayna idinma tusiyo.
Sax.
Midaan aaminsanahay anigu, sheekada labada dhinacba waan soo dhegaystay.
Sax.
Adiguna horey baan ku waraystay.
Sax.
Gabadhii ii sheeg Oslo joogtana way ii sheegtay hadalka say wax u jiraanna waan soo ogaaday. Waa Ilaahay, runta Ilaahay bay leedahay. Gabadhaada inay xanuunsan tahay, Ilaahay ha caafiya. Inay ilmaha la qaato waa qadarnaa, qadar Allah ku dhac, laakiin mas-uuliyadda waxay saarnayd aabihii, hooyadii. Waxaa laga yaabaa inuusan asaga sharci uusan lahayn, ilmaha aan la siin karin, soo lagama yaaba ninkan.
Yaa.
Ninkaanayto soo lagama yaabo inuusan sharci lahayn oo ilmaha la siin karin, ilmaha la dhihi karin ilmaha cunug aabihii joog horta gaala ma qaadanayso hadduusan cunuga sharci lahayn, ilaa laga arka aabbaha ina mas-uuli darro laga arka ma ogi.
Haye.
Midda kale aan kuu sheega waxaa waaye, asaga da wuxuu ku dhahay Jimco iyo Khamiis waa sax, waa lama shaqaynay waddankan. Isniintii shalay ahayd lama shaqaynaynin.
Sax. Haye.
Maanta waa Talaado, u sug.
Haye, maanta waa Talaadaha.
Maanta waa Talaado, waa la sugaa.
Sax.
Marka midda aan kuu sheega waxaa waaye, adigu muhiimadda gabadhaada in laguu keeno oo wadankii Qur-aan aa kusoo saartay hadday tahay, anigu nambarkiisa haddaa hays aniga ii soo dir, anaa si gooni u wacanay. Waa wiil Soomaaliyeed, ma fahantay?
Sax.
Gabadha kaa xanuunsanna Ilaahay ha kuu cafi. Adiga muhiimadaada gabadha in laguu keeno ma aho?
Haa, in gabadha lay keeno, maadaama hadda waxaanba ku faraxsanahay ilmihiiba haddii Ilaahay gacan gaara ka keenay.
Oo ilmo Soomaali caruur, yes, oo dad Soomaali loo geeyay ilmihii, alxamdulilah, alshukrulah. Ana I think aabihii baa ka shaqeeyey taasna.
Yaa.
Aabihii baa ka soo shaqeeyey in la dhaho ilmahaaga ma hayn kara, ma haysan kar inuu dhaho keligiis. Waa nin guri dhalinyaro la degana igu tirisaa ii sheegto, waa guri ma haysta, laga yaabaa ilmihii guri bay u baahan yihiin, waxyaalo badana lagaa fiirinayaa.
Haa, ilmaha isaga gurigii oo awal ayadu mugdii hore ay degtay oo ilmaha ku haysato oo ilmaha ku hayay, sharcina waalay oo sharciga deganaanshaha isagu waalay oo ma sharci lahaa, baasaboorka deganaanshaha waa haystaa.
Okay, su-aal kale maku weydiin karaa?
Haa.
Wax colaad maa inka dhexeey adii ninkaas oo 7da bilood maxay wax u xalmin 7 sano arrinkan maxay u xalman weyse? Wax colaad maa inka dhexey ninkan adii ninkan mise reerka ninkan uu ka dhashtay? Idinka isku family maa tihiin? Ha isoo wacanina please, wicitaanka ka day dadkiina isoo wacaay. Ninkan iyo ninkaan isku family maa tihiin horta?
Ninku Soomaaliya wada laakiin Soomaaliya wadaagnaa.
Okay, wax colaad war
Soomaaliya.
Wax colaad maa inka dhexaysa?
Ma jirto. Hadal hadal hooyo, aniga iyo nin gabartaya qabaa weligay maanaan hadlin.
Waxaan ku iriyay gabar ilmale oo ilmo yaryar haysata oo haddana qurbo joogtane. Anigu weli isma dhihin weligay amaad gabartaada war u sheegtaa. Wuxuu joogay waa inta ilmahaas walaceedeed waa 2 bilood. Waxaan ku iriyey ilmahaas saddexda canug waxaa lagu dhalay Gariiga. Saddexdaas canug waxaa lagu dhalay Gariiga. Wuxuu leeyahay telefoon asagaa haysta. Waa waxaa lacagaan raadinaa, war meesha iga joogtaa, war meesha iga joogtaa, lacag inta ka keen, waa dukaan yaraan watay, wixii u aruuri, wax u aruuri, wax u sii dhiib. Weligiis ninka isoo wacay maaha. Inta waxay uu ninka yiri waaye, "Hooyoy, Fartuun way ku diidaysaa." Maxay igu diidaysaa? Wallaahi ma ognayo, iyadaa la hadal. Waa yaabay, waa naxay, waa yaabay, waa fikire. Waxa uu yidhi ayadiyaan helay. Waxay yidhi, "Hooyoy, maxaa kugu dhacay? Maa telefoonkiiga qabatisaa wax kaa yihin?" "Hooyoy, beledkow ku maqan yahay, beenow kuu sheegaa, beledkow ku maqan yahayo, telefoonkana asaga hay, beentiisu waa maxaa runood qaadataaye." Halo?
Waa ku maqlaaya.
Marka eedoy, aniga iyo wadaadkaas xurgufu nagama dhexeyn, xurgufuna nagama dhexey doonto, ilmahayna isku xiran. Laakiin hadda markii dambe gabadhii waa uu codceenay waayey. Gabadhii markii isbitaalkii la geeyey, xataa aabeed isa wacay oo yidhi, "Gabadhaada muxuu ahaye beeradoogeeda muxuu ahaye xerada ka bixiyey, isbitaalkana waa jirtaaye ogow, isbitaalkana waa jirtaaye ogow, muxuu ahaye biilka idii soo diri jirtay, biilka idii soo diri jirtay, anaa kuu soo diraaye ogow." Cideedaa ka bixiday, cideedaa xerada ka bixiday, cideedaa maqsiday, cideedaa xerada ka bixiday. War xero ka bixis ma jire, xerada Ilaahay waxa u gelshee. Teleefoonkina saasuu ku darsaday. Ilaahow iyo gambadaha aqbalin inuuna maalintaas ka gadaal una hala soo dhin. Aabaheed soo weynaa oo wiilkaan ulaa maa gabartii keentay, ayadii gabar kala bisoo ubad ka dhala. Hawada intii soo wacay oo yidhi, "Amaad arag ili gabdhii, amaad wax sheega, amaad gabadhii wax sheega arag." War waxay uga sheegtay, waxay rabtaa wax tigid u soo gooyay rabtaa, tigiday u baahan tahay. Soona eede waa afurnee, waxa 4 saac eede saxuurta markaa saxuuranaynaa wiil soo wacay soo yidhi, "Hooyoy, adeer Cabdulla hadda umeydka aabaheed dhiikarkaasaa ku malag meydka looga soo dhigay." Waxaan ku yiri ninka wadaadkaas oo wiilkayga oo kale oo salaadiga tukinayay, anigoo isaguna waxa ii qaba ma ogi, laakiin aniga isagu waxa ku dirinana male. Gabarta marka u tagay oo muxuu ahay guriga uu tagay saddexdaas bilood iyo 2 bilood waxay taa ma aqaane oy oo walacday. Intaas keliya uu joogay meesha, oona xataa intaasna ana waana shuqul isku lahayn oona is arkin, oona xataa gabadha telefoon ii soo dirayn. Waxaan ku eriyey, aniga iyo ninkaas xurgufu nagama dhexay, laakiin kuwa jooga Norway iyo asaga xurgufu ka dhexay dee Allah Allah. Ayukuna hadday hadda caano leeyihiin, ayukaaba goorta ka mas'uulaha laleeyahay, ayagaa soo wadi lahaa. Si waxyiin ee dayxaan ka aqaana, si allaala say waxyiin ma aqaan.
Siday waxay yihiin anna waa soo ogaanayaa insha Allah. Oslo anaaba tagaayo 15-ka bishaanan tagayaa, bisha soo socota 15-keedan taga, anaa soo ogaanaya. Waad mahadsan tahay. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, khayr Allah ku siiyo.
Aamiin.
Iyo khayr Allah ku siiyo.
Anaa baxaay 13-ka, 14-ka bisha Ramadaanka soo socota insha Allah, biidni Illaahi kariim, anigaa tagaayo.
Marka maxaa telefoon ma u baahan tahay? Midka oo muxuu ahaayey meesha qolada communityga ka madaxa, kaasa xataa warka wax ka og oo adduunka wax ka og oo ilmaha xataa hadda inta loo sheegay Soomaalida uu waxaa u dhiibay. Kaas markaad meesha tagta kaasaad weydiinaysaa.
Bes insha Allah anaa wacay, nambaradooda iisoo dir.
Isku xaafadayna joogaan, isku xaafad beledka magaciisa oo ah.
Haye haye, insha Allah.
Ostafoolkaas nukaa kuu soo dirayno beledka iyo nukaa kuu soo dirayno.
Haye, aniguna waxaan tagaa 13-da Ramadaankan tagaa insha Allah, anaa kusoo wacaay.
Haye haye, insha Allah, haye.
Haye, asalaamu calaykum. Ilaahay baa inku dhal dadkiina isoo wacaayo oo weliba anigoo program qabanaya. Is this people mad or what was going on, man? To be honest with you, suga qofkaanaa wacaa 10 jeer ina soo wacaayaan inaan live ku jirno way ku daawanaya. Hadha waxay ku leeyihiin maxaa dhacay?
Waa kaas, ha qabtaan, mana laga nasanaa marka live ku jirto, marka kale kuma si qaali. Soo dhawa, waa ku salaama xabiibi. Salaamu calaykum. Markaan live ku jiro 10 jeerna soo wacaysa, marka lagu soo waco ma qabanayso. Don't call me back, man, to be honest with you. Wah, ciil bay kugu dilayaan Soomaalida. Ninka carabka isoo wacay, ha isoo wicin adiguna saacadan. Salaamu calaykum. Dadka way kaa xanaajinayaan. Aniga Oslo u socdo, war cakaaran buu yimaana. Aniga Oslo imaanaya insha Allah May 13-keeda. Aniga Oslo tegaya, anaa Norway u socda. Wax walba waana soo ogaanayaa. My husband called me. Hello, xabiibi.
صومالي.
Waryaa, laa Soomaali, أنا أتكلم عربي.
ما تتكلم عربي يا أخي، لا أنت عذبتني يا أخي، لا تتكلم عربي لا أنا.
Saaxiibkay. Saaxiibkay sawa.
لا.
Waryaa, where have you been?
لا دار تجيني يا أخي. لا دار تجيني عشان نعرسك يا أخي، معقول يا أخي.
Balaay uu daldalay. War muxuu daldalayaa? Ii sheega. Maxaa ku qoslaysin? Muxuu daldalayaa? Ii tiri. Shaxshaxlay, soo dhawow. Muxuu daldalay? Waryaa, listen here, listen here. لا تكلم، أنا أتكلم شوية شوية عربية.
شوية شوية ما بتعرف تتكلم لكن.
Waryaa, wait, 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 wait. إيه، أنا أتكلم، أنا call ترجمان, wait.
كده اديني بوسة كده شوية.
شوية, wait, wait. Maxaa lagu dhahaa af carabi? Waryaa, sug sug, qofaa wacaa qadkaa soo gelina, sug naya jitin.
صومالي.
Waryaa Suudaan, naya, ma iga qabatid? Igama qabanaysid. Block-an ku saara, waa ku saawac, waa igu qaraxaysanaysaa maaho. Waryaa, listen here, أنا أتكلم عربي شوية.
تمام.
Maxaa muxuu yidha? Waa ku cay kula, waa nahaabad ayaa ninkaa igu dirin.
كده افتح فيديو، افتح فيديو نشوفه.
لا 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 فيديو، لا فيديو، لا فيديو. أنا عسيب، أنا جديد، أنت جديد. لا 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 لا، لا فيديو ورياه.
هاي افتح افتح.
لا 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 فيديو ورياه. جديد، أنا جديد، أنت جديد. لا فيديو ورياه.
افتح مالك.
بعدين بعدين، واحد، اثنين، ثلاثة، أربعة، خمسة، ستة، سبعة، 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 أربعة.
عجوزة كم كده ما تشوفني صورتك.
Muxuu dhahay?
صح؟ انت عجوزة ما تشوفني صورتك.
أنا عجوزة وريا؟ هذه أنت عجوز، لا أنا عجوز.
خلاص شوفني صورتك.
من صورة، من صورة، suuradkaagii awowgaa la jida. Listen here, aniga suuradayda waxa ku falamaysida. Listen here, alxamdulilah, astaqfir.
شوفني صورتك مالك.
Waryaa, لا لا كاميرا، لا كاميرا. تكلم عربي، لا كاميرا. Maxaan dhahay? Ii soo qoro. لا لا.
كده شوفني صورتك كده.
Waryaa, casarkii أنا أنا بصلاة صلاة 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 casar. Waryaa, laa camera kule, laa camera. Wallahi salaada casaraa taagan. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waa idiin qaraxaynay. Salaada casar baa laygu leeyahay. Ciao, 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 ciao.